Bini aadamkii waxaa ka mid a qof cad ayaa ka mid a. Dadka qaar waa cad yihiin, dadka qaar waa madow yihiin, dadka qaar waa ay gaduudan yihiin. Maxaa yeelay dhulkii ayaa sidaas ahaa. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Dhammaan waxaad ka soo jeedaan Nebiyullaahi Aadam, Aadamna wuxuu ka soo jeedaa ciidda ayuu ka soo jeedaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabih wasalama tasliima kasiira masiida. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku duubaynaa, hadduu Ilaahay idmo, barnaamij ku saabsan qisasul ambiyaa, ambiyada iyo qisooyinkooda ayaan halkan ku duubi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Inta aanan u gelin mowduuca qisooyinka ambiyada, waxaan dul istaagaynaa maxay faa'iido leedahay in qofku uu barto qisooyinkii ambiyada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku sheegay qisooyinkii ambiyadu ay lahaayeen. Taa ujeeddadooduna waxay tahay, walaalayaal, in qofku cibro uu ka qaato qisooyinka ambiyada. Hadday bulshada tahay, dadka bulshada qiso waxaa ugu sugan cibro ayaa ugu sugan. Sidoo kale dadka madaxda ah ayagana qisooyinka ambiyadu waa la hadlaydaa, maxaa yeelay waxaa ka mid a ambiyadii ambiyo boqorro ah ayaa ka mid ah. Sidoo kale, walaalayaal, waxay ugu sugan tahay qisooyinka ambiyada faa'iide ah qofka in ou noqdo qof mabda iyo caqiido leh. Taasna waxaad ka dareemaydaa nebigii Ilaahay Nuux calayhi salaam, 950 sano ayuu soo taagnaa, isma uusan bedelin, wuxuu ahaa nin meel loogu hagaaga leh. Sidoo kale, walaalayaal, dumarka qisooyinka ambiyada waxaa ugu jira iyo qisaska qur-aanka faa'iida ugu jirta, oo ah qisadii Maryama, Nebi Ciise hooyadiis, imra'atu Fircoon oo kale, waxaa ugu sugan faa'iide ayaa ugu sugan, oo Maryam oo kale inay ahayd gabar dhowrsan, in ay ahayd gabar cafiifada. Sidoo kale imra'atu Fircoon iyadoo haysata boqortooye iyo wax walba inay dooratay. Sidoo kale qisooyinka ambiyadu waxay la hadlayaan dhallinyarada ayay la hadlayaan, oo tusaale ahaan Nebi Yuusuf oo kale calayhi salaam, nin dhallinyarahu ahaa, nin shahwalahu ahaa, nin dareen lahu ahaa, xaaraantiyaa soo aaday, saasay tahana waa uu ka dhowrsaday oo ma uusan dhex gelin xaaraanta. Haddaba waa fartiin ku socota dhallinyarada qisada ambiyada. Sidoo kale, walaalayaal, qofka daalimka ah inuu meel xun u dambeydana qisooyinka ambiyada ayaan ka fahmaynaa, qisadii Fircoon iyo meeshii uu ku dambeeyey. Walaalayaal, waxaan maanta ka bilaabaynaa qisatu Nabiyillaahi Aadam calayhi salaam. Nebi Aadam, walaalayaal, wuxuu ahaa aabbihii bini aadamka, wuxuu ahaa aabbihii basharka ayuu ahaa. Abuurista Nebi Aadam la abuuray ma aysan ahayn mid Ilaahay u qarshay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu u sheegay oo u faahfaahiyey malaa'igtiisa inuu abuuri doono makhluuq cusub oo adduunyada ku soo kordhaya. Nebi Aadam, walaalayaal, calayhi salaam, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegay ambiyada inuu abuurayo. Id qaala rabuka lilmalaa'ikati inii khaaliqun basharan min tiin. Toosaa lagu sheegay. Haddaba su-aashu waxay tahay, Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam maxaa laga abuuray? Nebi Aadam waxaa laga abuuray iyo asalkiisa Qur-aanka ayaa Ilaahay ku sheegay subxaanahu wa tacaala, khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar ayaa Ilaahay yidhi. Insaanka oo ah Aadam Ilaahay wuxuu ka abuuray dhoobo ayaa Ilaahay ka abuuray, weliba dhoobo wuxuu ka abuuray kulul ayaa Allah subxaanahu wa tacaala uu ka abuuray. Sidoo kale Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay in Ilaahay uu cantoobiyo dhulka oo dhan, Ilaahay inuu cantoobo uu cantoobiyey. Kadib Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam wuxuu noqday nebi dhulka qaybihii kala duwan noqda, oo tusaale ahaan bini aadamkii waxaa ka mid a qof cad ayaa ka mid a. Dadka qaar waa cad yihiin, dadka qaar waa madow yihiin, dadka qaar waa ay gaduudan yihiin, maxaa yeelay dhulkii ayaa sidaas ahaa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay kullukum min Aadam wa Aadam min turaab. Dhammaan waxaad ka soo jeedaan Nebiyullaahi Aadam, Aadamna wuxuu ka soo jeedaa ciidda ayuu ka soo jeedaa. Sidaa darteed walaalayaal, Nebi Aadam isagoo dhoobo ah ayuu 40 sano halkaa yaal. Dadka qaar waxay yidhaahdaan Aadam, bini aadamka asalkiisu daanyeeru ahaa, laakiin aayaduhu waxay tilmaamayaan iyo axaadiista Nebiga sal allahu calayhi wasalam dadka asalkoodu inuu ahaa ciidda. Marka ninkii daanyeera isagaa yaqaan meeshuu ka yimid, laakiin Allah wuxuu tilmaamay dadku asalkoodu inuu ahaa ciidda, rasuulkuna saasuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. 40 sano ayuu Aadam wuxuu ahaa dhoobadaas, nafna aysan ku jirin. Ilaahay baa Nebi Aadam naftii gelshay oo ku afuufay, naftii jirkiisii ayay ku socotay, madaxii ayuu naftii ay gaartay. Markii madaxii naftu ay gaartay ayaa Nebi Aadam soo kacay oo indhaha uu kala qaaday, kadibna waa uu hindhisay Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Markii uu hindhisay Nebi Aadam wuxuu yidhi alxamdu lilah. Waa wixii ugu horreeyey oo uu ku hadlay Nebiyullaahi Aadam. Ilaahay baa wuxuu yidhi yarxamuka allaahu yaa Aadam, Aadamow Allah kuu naxariisto ayaa Ilaahay yidhi. Walaalayaal, waxaa muhiima inaan ogaano qodob, qodobkaasoo ku saabsan ambiyada Ilaahay iyo qodobkaasoo ku saabsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa in uu dhex maro wadahadal ku saabsan abuurista Nebi Aadam calayhi salaam. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waid qaala rabuka lilmalaa'ikati innii jaacilun fi lardi khaliifa. Wuxuu Ilaahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala ambiyada, waxaan abuurayaa makhluuq cusub oo aan ugu talagalay dhulkan inuu iska dhaxlo oo dhulkan uu ka noqdo madax. Malaa'igta waxay ku yidhaahdeen Ilaahayow, dhulka ma waxaad ku soo kordhaydaa makhluuq cusub oo fasaad oo dhiigga daadinaya miyaad ku soo kordhinaydaa? Wa naxnu nusabixu bixamdika wa nuqadisu lak, annaga ayaa kuu tasbiixsanaynaa oo Ilaahu kuu mahdinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qaala innii aclamu maa laa taclamuun, waxaadnan ogeyn ayaan ogahay. Waa maxay sababta ay u yidhaahdeen malaa'igtu Ilaahow ma waxaad ku soo kordhaydaa makhluuq cusub oo dhiig daadinaya oo xumaan samaynaya? Sababta waxay yidhahdeen culammadu, jinnigu wuxuu ka horreeyey bini aadamka. Jinnigaa wuxuu sameeyey in uu dhulkii fasaad ku sameeyo. Jinnigu waa islaayey, munkaraad iyo fisqi ayuu soo kordhiyey. Malaa'igtuna xumaanta iyo Ilaahay in la khilaafo malaa'igta waa ay dhibee oo waa ay dhibsanayaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay in uu tuso malaa'igta booska Aadam uu joogo inuu yahay boos aan caadi ahayn. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala uu baray wacallama Aadama alasmaa'a, waxaa la baray Aadam magacyadii ayaa la baray, makhluuqaadka magacyadoodiyaa la baray, hadday cirka tahay, hadday dhulka tahay, hadday tahay webiyada, badaha hadday tahay, geelii, lo-dii, araygii, wixii oo dhan ayaa magacyadoodii lasoo baray Nebi Aadam. Kadib ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi ambiyada asagoo la hadlaya nebiya malaa'igta asagoo la hadlaya ayaa Alla wuxuu ku yidhi magacyada ii sheega xayawaanaadkan. Malaa'igtu marka xayawaanaadka waa arkaayeen maahane ma aysan aqoon magacyadooda. Nebi Aadam ayaa Ilaahay wuxuu yidhi ka jawaab. Aadam ayaa ka jawaabay magacyada ay leeyihiin makhluuqaadku. Halkaas waxay ogaadeen malaa'igtu makhluuqan cusub inuu yahay makhluuq aqoon baahsan leh oo aad iyo aad u sarreeya. Sidoo kale walaalayaal, Nebi Aadam calayhi salaam wuxuu ahaa awalu nebiyin, nebigii ugu horreeyey ayuu ahaa calayhi salaam.
Sidoo kalena Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Aadam wuxuu ku abuuray gacantiisa ayuu ku abuuray Nebiyullaahi Aadam calayhi salaam. Markii Aadam la abuuray oo naftii la geliyey ayaa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu doonay in loo sujuudo. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati, malaa'igta Alla wuxuu ku yidhi: waxaan abuurayaa bashar iyo bini aadam, dhoobo aan ka abuuraay. Faidaa sawaytuhu wa nafaktu fiihi min ruuxi faqacuu lahu saajidiin. Mar alla markii aan abuuro oo aan nafta ku afuufo, ha loo wada sujuudo. Malaa'igtii oo dhan, walaalayaal, waa ay sujuudeen. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuun, dhammaan halkaasay ku sujuudeen. Taa waxay ku tusinaydaa karaamada iyo sharafta Aadam uu ku leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ku leeyahay. Sidoo kale, walaalayaal, yaa diiday in uu Aadam u sujuudo? Aadam inuu u sujuudo waxaa diiday Ibliis. Ilaa Ibliis istakbara, Ibliis waa iskibriyey oo wuxuu ku yidhi Ilaahay asagoo la hadlaya: lam akun liasjuda libashar, ma ihi anigu mid u sujuuda bashar iyo bini aadam. Laakiin ambiyadu waa ay sujuudeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: Ibliisow, maxaa kuu diiday inaad u sujuuddo? Wuxuu yidhi: amarkaada waxaa ii diiday inaan khilaafo. Aadam waxaad ka abuurta dhoobo, anigana waxaad iga abuurtay dab holcaaya ayaad iga abuurta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi: lacnadaydii ayaa kugu dhacday, ka bax naxariistayda iyo jannada isaga bax. Halkaas ayaa waxaa soo baxay Ibliis oo duf iyo lacnad iyo dulli oo ku dhacay. Laakiin Ibliis wuxuu qaaday cuqdad iyo xaasidnimo. Qalbiga waxaa ka gashay in Ilaahay Aadam oo ka xigsaday oo Aadam loo hiiliyey ayaa qalbigiisa gashay. Taasi waxay ku xambaartay xaasidnimo ayuu ku xambaartay. Wuxuu ku dhacay Ibliis dembigii ugu horreeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu caasiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Aadam kor ayuu u qaaday. Markii loo sujuuday oo xafladdii dhammaatay, waxaa la yidhi: jannada deg. Halkaa jannada ayaa la dejiyey asaga iyo xaaskiisii, sida noo imaan doonto. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii Aadam jannada u geeyey, Aadam keligiisu noqdo. Muddo badan ayuu Aadam keligiis uu jannada ku noolaa. Nebi Aadam calayhi salaam jannada cidlo ayuu ku dareemay. Maxaa yeele malaa'igtu waa ka duwantaa, iftiinaa laga abuuray. Jinnigu waa ka duwan yahay, holac iyo dabaa laga abuuray. Cirku waa ka duwan yahay. Marka wuxuu dareema cidlo ayuu dareema. Jannadii dhexdeedii ayuu seexday Aadam calayhi salaam. Markii uu seexday jannada uu hurdada ka soo kacay, ayuu wuxuu ku baraarugay Nebiyullaahi Aadam Xaawo oo Ilaahay abuuray oo uu Alla ka abuuray feertiisa, weliba feerta bidix laga abuuray, oo dhinaciisa fadhida ayuu dareemay. Wuxuu ku yidhi: yaa taha? Waxay tihi: xaawaan ah, adiga ayaa la ii ka abuuray. Markiiba wuxuu dareemay Nebiyullaahi Aadam wehel ayuu dareemay, maxaa yeelay qof ku nuucahu ark. Taas waxaa u weheliday shahwadiisii iyo dareenkiisiina waa u wehelidaa, oo qof uu ku xaajo gudaayana waa u dareemay oo Xaawo ah. Halkaas wehel iyo farxad kale ayuu helay Aadam calayhi salaam. Laakiin wuxuu ku dhex jiraa jannadii ku jiraa. Ilaahay baa wuxuu la hadlay Nebiyullaahi Aadam iyo xaaskiisii ayaa Alla uu la hadlay. Ilaahay wuxuu ku yidhi: waqulnaa yaa Aadam, waxaan ku nidhi Aadamow, jannadan deg adiga iyo islaantaada, waxaad rabtaan cuna, meel alla meeshii aad rabtaanna aada, laakiin geedkan ha u dhowaanina. Haddaad geedkan u dhowaataan, dhaalimiin ayaad noqonaydaan oo Ilaahay baad dembi ka gelaydaan subxaanahu wa tacaala. Wax alla waxaa jannada yaalla waa xalaal markii laga reebay hal geed. Geedkaas wuxuu galaafo doonaa mustaqbalka Nebi Aadam. Geedkaas wuxuu galaafo doonaa mustaqbalka Nebi Aadam iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa. Halkaas waxaa ka bilaabo doona imtixaan tixano ah oo aada iyo aada u dheer ayaa halkaa ka bilaabo doona.